Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Xubinta labaad qodobo dhowra baan idinku hayaa. Keliya waxaad u baahantay inaad sii share gare, saaxiibada la wadaagtay, sidoo kale booqo barteena Facebooka, barta dunida ciyaaraha .comna. Waan markaasi ku ogeysiineynaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha ad ka heli karaysid. Aanu ku bilowne xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska. Ninka lagu magacaabo Southgate, macalinka u ah xulkaasi, waxa uu iclaamiyey in xidigo dhowra xulkiisa ay ka dhaawacmeen. Waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford, oo isagu kamid ah kuwa ugu muhiimsanaa marka laego waqtiyadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Manchester United. Dhaawac yar ayaa kasoo gaaray kulankii FA Cupka baa layiri. Sidaasi daraadeed Manchester United waxay tilmaamaysaa markaasi wiilka inuusan ahayn mid chance heli karaya. Xulka waa laga reebay. Sidoo kale Mason Mount isaguna lama heli doono, marka iyaduna waan arki doonaa, ninka lama heli doono. Haddii aanu aadno min Ingiriiska ilaa iyo Faransiiska, xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyaguna waxaa la arkay Camavinga xulka aadaya. Waxaad aragtay ninkii cajiibka ahaa ee Mbappe iyo rag kale oo markaasi xulka isu diyaarinaya, isla markaana durba xitaa markaasi Kanute iyo rag kale baad arkeyseen. Waa ninkii ahaa Conde, Kanute maahe. Marka rag badan baad arkeysay markaasi. Haddaba ninkii Didier Deschamps ahaa waxa uu isagu sheegay cidda u noqon doonta goolhayaha koowaad ee xulka, maadaama si rasmiya loo go-aamiyey Hugo Lloris. Dabcan Hugo Lloris maxaa ku dhex jiray? Hugo Lloris waxba kuma dhex jirin, macnaha golhayo weyn baa naga dhamaaday bay leeyihin. Waa soo shaqeeyey, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey ma ahayn mid u qalmi xitaa inuu ciyaaro Tottenham. Hadda marka wuxuu isagu sheegaya Didier Deschamps cidda bedelka u noqon doonta Hugo Lloris. Yani waxaa lagu bedelay Mike Maignan, ninka golhayaha kooxda kubadda cagta AC Milan. Ka waa mudan yahay marka laegabo, yani shaki la-aan markaad fiirisid, dood fara badan ma gelin doontid. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal markan waxay soo qaadanaysaa laacib dambeed midig. Markaad fiirisid bandhiga waqtiyadii ugu dambeeyey Tomiyasu, aniga lama cajibin. Xilaareedkan bandhig fiican ma sameynin Tomiyasu, aad buu u liitay waqtiyadii ugu dambeeyena, mustawa wanaagsan lama imaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay ninkii ahaa markaasi Sacha Boey, ninka wuxuu ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Crystal Galatasaray, waa 22 jir, wiil madow. Marka isku aadka Mikel Arteta inuu xoojiya baa suuragala, waa fullback markaasi. Marka joogitaanka ninkii ahaa Tomiyasu oo isagu wax wanaagsan aan sameyneynin, ninkii Ben White oo asalkiisa dambeed midig aan ahayn, Arsenal dambeed midig u baahan tahay markaasi. Marka lacabku waa sax in wax fiican siinaya, laakiin dambeed midig oo xaqiiqiya hadday helaan, waa kooxdu waa sii jiidi karaya markaas. Waxaan aadi doonaa markan aan ka hadli doonaa laba laacib ayaa 60 gool kooxda u dhaliyay Napoli. Napoli yani waxyaaba badan oo cajiib ay markaa leedahay markaad fiirisid. Yani laba laacib markay 60 gool u dhalinayaan, marka laga jaro iyagu maxay noqon doonaan? Marka iyaga lixdankoodu laga jaro maxay noqon doonaan markaas? Waa su-aal la isweydiinayo runtii. Napoli Serie A oo kale waxay dhaliyeen 64 gool, 16 baa laga dhaliyay keliya, 64 bay dhaliyeen. Dhammaan tartamadoo idil waxay ku lug leeyihin labada xidig ee Victor Osimhen iyo weliba markaasi Kvara ama Kvaratskhelia ama Kvaradona. 30 gool ayuu isagu ku lug leeyahay caawintiisi iyo weliba marka dhalintiisi marka laisku daro Victor Osimhen. Sidoo kale Kvara isaguna 30 gool buu ku lug leeyahay dhalintiisa iyo caawintiisa. Macnaha labadaas xidig goolasha ay dhaliyeen tartamadoo idil 60 bay dhaliyeen, marka laga jaro afar gool baa usoo hareysa. Macnaha horyaalka intay leeyihin haddii laga jaro waxay xilciyaareedka o dhan bay u dhaliyeen, afar gool baa usoo hareysa nadiga Napoli. Marka wiilasha awoodooda ma sahlno. Barcelona markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa naadi weyn oo horyaalka aad ugu dhow sanadkan ay ku guuleystaan. 12 dhibcood farqi bay haystaan. Habeenkii xalatole Classica bay ka adkaadeen. Haddaba 538 oo ah shabakad saadaalisa markaa kooxaha iyo weliba markulamadoodu waxa ku dhici karayo, waxaa lagu leeyahay ninkii Franck Kessie ahaa in kooxdiisa uu isagu guul ku keeno oo u keeno waxay ka dhignaanaysay 95% horyaalka kooxda kubadda cagta Barcelona waa qaaday bay ku qiimeyneysaa. Markaas rajada Madrid waa 5 un, laakiin anigu waxaan ba iri laba un, waa 98% kuwa baa 98 celcelisaan, kuwaas baa qaadanaya horyaalka labo, laakiin kuwan waxay leeyihin 95. Sidaasoo ay tahay, hadda su-aasha waxay tahay Barcelona goormaa lagu wareejinaya horyaalka? Haddaan kuu sheegaya.
Xalitole waxaad daawateen 19-ka bishay ahayd, waxaad daawateen Real Madrid. Maxaa u harsa marka? 2 bil iyo hal kulan baa u harsa. Marka 2 bil markay dhamaadaan iyo weliba bisha kale June hal kulan ay ka qaadan doonaan. Firi, Elche bay la ciyaari doonaan kulanka soo aadan 9-ka Abriil. Waxay la ciyaari doonaan Girona. 16-ka Getafe bay la ciyaari doonaan. 23-ka Athletic bay la ciyaari doonaan. Vallecano iyo Betis baa isugu xigi doonta. Ka waran, saddex saddex cisho baa udhexaysa Atletico 23, 26 ilaa iyo 30, 7 cisho, 3 iyo 4 cisho baa udhexaysa. Markaasi May haddii la galana, Osasuna iyo weliba Espanyol, Real Sociedad iyo Valladolid iyo Mallorca kuwaabaa yihiin. Celta Vigo baa ugu dambeysa June. Ma iyagu waxay u baahnaan doonaan Espanyol 14-ka bisha May ay xaqiijin karaan horyaalka. Waa dhibic haddaysan lumin, macnaha dhibic haddaysan lumin Real Madrid iyaduna haddaysan lumin, marka farqi goolal bay markaasi ku qaadaysaa Barcelona. Laakiin haddii dhibca ay sii lumiyaan, waa galban doonaa markaasi Real Madrid. Marka waxay u baahnaan doonaa dhibca inaysan lumin kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo Real Madrid, Barcelona iyagu hogaanka waa sii wadayaan, waana mad sahlan. Xilliyareedka bilowgiisa waa idin sheego, waxaan idin yidhi kuwa halkaa bay qaadayaan, inkastoo saadaashiida Ingiriiska meel kale meel daran ay ku socoto. Ingiriiska waxa waaye saadaasheedu wadada wax daran baa ii galay. Marka waa la qabsaday oo meel baa la saaray. Sheeko qosol badan baa laga sameeyey Vinicius Junior iyo weliba markaa garsoorihi xalaytole iyagu ay sheekeysanayeen iyo wariyaha su-aal uu weydiiyey. Macnaha sheeko qosol badan waxaa la yidhi Vinicius, waxaa la yidhi, "Nio, lugta labaad maxaa kuu balaana?" Marka lug labaad baa jirto Barcelona Copa del Rey. "Layaab baan tusin doonaa," buu leeyahay. Markii Araujo ahaa, maxay tahay layaabka? Camp Nou ma imaan doono kulaha, lug labaad saan ugu ciyaaro, macnaha hal kalaan la iman doonaa macnaha. Marka sheeko qosol badan oo laga qoray, asalka warkaas isagu ma dhihin, laakiin war marka maadeysi ah oo laga qoray bay ahayd. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay ku waramaysaa ninka markaasi Pep Guardiola oo aan arki doonaa finalkii bidaarta ayaan arki doonaa ama finalkii tin la-aanta. Laba nin oo timayuula ah oo Pep Guardiola iyo Erik ten Hag la kala yidhaahdo ayaa daawan doontaan kulanka soo aadan. Fiiri, FA Cupka semifinalkiisa drawgiis waxaa isku dhacay nadiga kubadda cagta Man City iyo Sheffield, nadiga kubadda cagta Brighton iyo Man United. Brighton hadday kasoo takhaluso, kuwana Sheffield ay kasoo takhalusaan, final derby Manchester baa FA Cupka ka daawan doontaa. Taageerayaasha dunida kubadda cagta waxay leeyihin marka aad baan u sugi la'nahay kulankii markaa tin la-aanta ahaa ee Pep Guardiola, odaygii Ten Hag ahaa. Ten Hag kooxdiisu wuxuu doonayaa markaasi koobka inuu u qaado Carabao Cup, kii kale muxuu ahaa, Europa League isagu u qaado. Waa laba koob oo aan sahlnayn, isla markaana cajiiba, aadna isha loogu hayo markaasi. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo Ruben Neves, wiilka ay doonayaan iyagu inay safkooda keenaan xilhereedka. Marka wararkii ugu dambeeyey aad bay xiise u lahaan doonaan. Ruben Neves waxaa leeyahay Munich Stadium ayaa markaa uu la xiriir ka tegi doono. Macnaha wiilka Portugaaleeska isagu wuxuu doonayaa markaasi Liverpool iyo Man United midkood, walow Man United iyaduna u dagaalami doonto sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Masalana waa mid kamid a ragga cajiibka aan sahlnayn, unbelievableka lagu tilmaamo. Iyaguna waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Marka waxay leeyihiin hade juhdi bay gelin doonaan kuwa markaa Wolves inay sii haystaan. Man Cityna waxay ka shaqeyn doontaa sidii wiilkeeda lagu magacaabo Erling Haaland iyagu safkooda ay ugu sii hayn lahaayeen. Wadahadalla ayaa bilaabanaya oo la doonayo ninkan heshiiska in lagu daro, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Adigu waxay u arkeysaa baa layidhi mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, islamarkaana unbelievableka ah. Nadiga Manchester City markaasi wiilka diyaar bay u tahay inay la fariisato, ku qanciso heshiis kale inay siiyaan, isla markaana safkooda ay kusii hayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi tilmaamaya. Marka iyaguna waan arki doonaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay inay la xaajoto Victor Osimhen oo lacag waaliya iyagu miiska ay u saari doonaan. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga. Shabakaddu waxay leedahay dabcan heshiiska Osimhen ma sahlana, wuxuu noqon doonaa mid aan markaasi aan sahlayn, nadiga kubadda cagtana dee u dagaalami doonto siday u xafidan lahayd Napoli, laakiin nadiga Chelsea diyaar bay u tahay wiilka inay qaadato, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogaha baa laga qorayaa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Liverpool, waxay ku fakaraysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Mason Mount. Ninka 175,000 oo pound ayaa diyaar ay u yihiin. Wiilku marka intaas buu dalbaday. Nadigu marka diyaar bay u tahay inay farta ka saarta haddii dee uu qancinayo markaasi, laakiin lafsadeedu qiimaha way ogtahay inaan lagu degdegi karin. Marka Chelsea waa soo diido, waxay tiri adigoo canug yar oo akademiyada kasoo baxay baad ahayd, maxay tahay waxaad maaragtay kibirka meelaha ku heysid? Wuxuu yidhi aniga kii maahay, aniga isbeddel baa igu yimid oo kii maahay maaha. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Real Madrid wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay Kai Havertz ayay doonanayaan iyagu inay soo qaataan. Kai waa taqaanaan, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka nadiga kubadda cagta ee Chelsea ka tirsan. Real Madrid ayaa ku fakaraysa baa layidhi xilciyaareedka iyagu inay soo qaataan. Wariyaha caanka Roman Alvarez ayaa warbixintan qoray, wuxuuna leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay ku xoojiso weerarkeeda, maadaama creative uu isagu yahay, unbelievable uu yahay. Marka naadigana juhdi bay ku bixin doontaa Kai Havertz, markana waan arki doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay wiilka Cameroonska markaasi Cameroon u dhashay Onana ayay doonayaan inay soo qaataan, isla markaana ay doonayaan ninkii ah Senegal u dhashay Mendy ahaa inay siiyaan Inter. Macnaha Inter u tagay waxay leeyihin walaalayaalow annaga aan isfahano, waxaan siin xidiga kana siiya, yani yaan la isjiijiidino maanta o dhan aan la isu dhameyno, haddee dad shaqaysanayo kala shaqaysanaya aan noqono. Marka Chelsea waxay doonaysaa Inter inay siiso Edouard Mendy ay kasoo qaataan Onana. Onana masalna waa mid kale oo mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan.